Hambali taageerayaasha Liverpool. Kulankan saa ku saadaaliy uu noqday 2-0 oo comfortable win u saadaaliyay Liverpool. Sidii aan dhacday. Man City weliba dhadhan ma lehen. Qaybtii labaad ee soo roonaatay, waxoogaa karar soo qaadatay ee fresh legs markay hesho, Doku yimid, xoogaa soo dhaqaaqaysay, inkastoo markaas xitaa goolhaya wax su'aal aysan weydiinin. Laakiin qaybtii hore waxaa isdhahay mararka qaarkii ilmo iyo dadweyne isku baxooyo. Warwaaba handadaaba waa la boobaaba, waa soo socdaan, dhag dhag dhag, Liverpool maanta dhan soo socoto, waa la soo taagan albaabka. Markii 25 daqiiq lagu dhawaa, shan mar kaliya waxay yimideen 30-ka yaardi oo Liverpool, final third waxa loo yaqaan. Liverpoolna maanta dhan waa soo galaysay leh. Marka Pep Guardiola asiga inta ugu badan eedan asaas kale ciyaartooyda marka laga soo tago, oo macnaa ciyaartooyda legs ma hayaan. Man City seasonkan dhibaato haysto dhan waay, neef ma jirto, cajalada balaq balaq waay. Laakiin tactics haddana marka la dhahaa, Guardiola qalad uu ku leeyahay, inkastoo macnaha la dhihi kara maadaama shan kulan uusan badinin, marka qaarka overthinking inaad sameyso, waxyaaba cusub aad tijaabisid waa. Laakiin Rico Lewis iyo Nunes aa laba garab saara, ambulo carab saaran waay. Arnold iyo Robertson waaba iska raaxaysanayaanba. Robertson oo seasonkan qalqal ku jiro, kulankan waa raaxaystay. Sababta waxay tahay wax tijaabi ma lahaba, wax su'aalo weydiiyey, su'aalo qalafsan xitaa iska dhaaf, su'aalo caadi xitaa oo fudud oo ibtidaa'i ah xitaa wax weydiiyey ma laha. Waa aragtay alaab waalan uu ku baasiba markii dambe, inkastoo Nunes isaga xitaa oo macnaha ka bilow gareeyay ninkii Gakpo ahaa. Liverpool kulankan way u qalmatay, domination ay samaysay marka laga reebo 15 to 20 minutes oo u dhexeysa 50-kii ilaa iyo 70-kii, intaasaa Man City ay fiicneed. Laakiin halftimekii hore iyo markii Liverpool 2-0 ka dhigtayba, mar walba ayaa fiicneed. Inta macnaha fiicneedna City barandadii ku niikinaysa mahayna, wax su'aalo ah oo la weydiinaya difaaca Van Dijk iyo ninkan Gomez ah iyo Portieriga ma jirin. Kaliya Doku mararka qaarkii su'aalo badan wuxuu weydiiyey ninka Arnold ahaa. Slotna isna wuxuu ku fiican yahay horo kala dafaa. Slot ninkaas difaac horta waa looma sheego, kama gorgortamo. Meesha uu arkay dangerka dhiigoo meesha ka carfiyey, wuxuu dhahay soo baxo, dhahay Quansah keen. Laakiin aniga surprise ugu sameeyey ninkan Slot. Waxyaabahan ka yahay tahay Quansah number 2 dheelaa ma filinayn. Waxa dhahay Quansah markuu lasoo macnaha oo bedelka loo taagay, waxa dhahay Gomez number 2 tagaa, Quansah center back loo kana mayo dhahay ma taqaan. Ani surprise kan ma jeclaaba Quansah meesha la saaray. Dokuna si fiican markii dambe u celiyo, macnaha fakti badan oo lahaa marka, inkastoo marka qaarkii uu soo galay xataa Doku asaga qof kaliya hadda xoogaa macnaha dhiig ku jiro ahaa. Laakiin Rico Lewiskan, Gundogan waa wareeg khasaarada ugu weyn horta Gundogan waa magacuu ku dheelaa, magaciisa ku dheelaa, treble winner, kabtana ahaay meeshaan, kabtana ka aalay xushmay ku dheelaa maahana neef ma haaya. Neef hadda waxaa kasii daranba ninkan banoonigii oo masaajeyn jira masaajeyn karaba, baaskii easyga ahaa oo qalda maanta oo dhan. Rico Lewiskan asaga neef waa haya, laakiin tabartiyaa ka maqan. Sidoo kale aragti dheerna ma laha, short pass ku fiican yahay, kun baas waa gadaal haddaa dhahda banaanka igu hay waa ku wahin karaa. Liverpool aan kusoo jeesto, qadkooda dhaxa energy, ninkan Szoboszlai ah maanta dhan wax booba asaga Szoboszlai macallinku wuu fahmay kulamada oo rabo in wax la booba rabo keena kulamada is dhahniyo kooxahan qaar kale Balooni ka haysanayaan, Jones iyo kale oo macnaha kusoo bixina. Laakiin kulankan boobitaankiisa waa lagu faa'iiday. Mac Allister iyo Gravenberch waa kan waqti dambeeyaan. Salah iyo Diaz, war Diazkan wax kale waa xitaa waan tiro soo soconaa. Gooshii koowaad ee Liverpool isla markiiba dhalisayba, weliba markaas kor hal laba gool kale u qalmatay. Halftimeka Liverpool, macnaha Man City saddex u qalmatay in lagu marsiiyay. Hal haddii lagu marsiiyay baan waxaa dhahay hambali, waxay u dhigmatay idinku gool oo kale. Marka loo fiiriyo gameka wax ka dhacay iyo score line isku mid maysan ahayn. Oo Van Dijk banooni corner halis ah oo weliba fudeed inuu dhaliyo barta ku dhuftay, mid kale haddana lagu sii cunay Salah. Laakiin markii dambe banooni waa lon baas. Salah wuxuu dhahay alaabtan training aan ku sameeyaa mar walbo aniga banooni aan hayso, dhahay back postiga meesha dambe qof inuu run soo sameeyo waay. Kulanka Chelsea haddii aad daawatayna waa aragtay, Jones dhex run soo sameeyey, intana Gakpo run soo sameeyey. Dad badan oo Walker eedanaya waa arkay. Walker waxaa kaliya lagu eedayn kara waxay tahay xoogaa wuu mahsanaaye inuu feejignaan badan sameeyo, laakiin gambalka uu sameeyey Gakpo ninka difaaca ma samayn karo. Maxaa yeelay banooniga marka lasoo dhigo markaasoo kale banooniga inaa ka saarta maahana, qofkaasoo kale inaa ilaaliso halis waay. Laakiin Walker seasonka waxyaaba ku liitay kamid tahay. Ake waa fiicnaa. Gvardiol maalmahan waxa waaye individual error badan oo sameynaya, waa la fariisiyey. Ake musmara la keenay, si fiican u raacanaya, inkastoo badan marna laga soo gelaya, laakiin adee kulan 50-50 waa, marna uu celinaya, marna waa laga soo gelaya. Laakiin Salah gooshiisa waa dhashay, caawintiisa waa sii samaystay. Hadda 18 gool ayuu ku lug yeeshay Premier League, todoba caawin ah iyo sidoo kale 12 gool mise 11 gool, ha 11 gool iyo todoba caawin ah. Ninkii Haaland waa lasoo haya goosha markuu dhaliy Salah u yimid. Seasonkan halisaa ku jirta, isilaaliya oo taagan yahay Haaland. Markuu Arteta ku dhahay si hambal ilaa hadda laba gool keliyu dhaliyay, sideed goolna soo wareegatay, hadda halis ku jira. Laakiin Haalandka asa ma naxayo, soo kuu jooga hal maro manaha soo kaca, dhag dhag dhag, saddex afar oo iska dhalina, asa gool dhalin laguma qabsan karo. Banooni sun ku taabanaynin markay macnaha xantaaba argeysa ciyaarta soo taabana inuu shuhuud iska dhaafo. Marka Liverpool kulankan bilow ilaa dhammaad kulan oo qalmateen waan. Arne Slot ninkan tactician weynaado waa.
Xitaa mararka qaarkii wuxuu macnaha ku qanacsan yahay gurigiisa isoo la joogo. Markuu arkay xoogaa in macnaha Man City xoogaa soo xismatay, wuxuu dhahay compact ka dhiga, ha iska haystaan banooni, barandooda ha ku niikiyaan, laakiin boxka agtiisa iyo halis aysan ku samayn. Meesha gooshigii labaadna xoogaa Man City waxaa nii jebisay gooshan wiil haddana individual mistake. Maalmahan kooxda markay xun tahay khaladaadka shakhsigana waa kusii badana. Hadda gooshan oo kale Dias waxa aad banooniga borteri inuu iska macnaha iskaga celiyay. Haddii aad ka shakisid aad dhahday qofaa macnaha Dias ama Saalaxa macnaha borteri raacanayo foor iska bix, laakiin balaayo iska dhigay. Stones iyo Saliba iyo dadkaas waxaa ku fiican banoonigaas oo dadka agtooda macnaha lagu waxayna inaan gambis iyo waxaas ma yaqaan. Banooniga lagu soo baxay jago iska siiyey, Walker shaaftu ku qabo isdhahay Dias kama furfuudi asana neef badan oo haya tuf. Saalax waxaa la offside ku jirta iga leexaani, borteriga haddana kusoo bixi rabe, penalty noqoto ka wareegsaday Saalax noo ulabay. Marka wax kaloo halis ma jirin. Van Dijk xoogaa City xoogaa ka naxay markuu arkay inaysan wax halis samaynayna. De Bruyne soo galay, wuxuu yidhi niyo maalmaha neef mahay sida hal jaanis maku siyaabo. Bruno uu kor fikiray, De Bruyne jag siiyey, asna waxuu isdhahay borteri lugiis ka saar. Go'aanka uu qaatay ma xumeen, maxaa yeelay inta ugu badan kubadaha meelahaas oo kale borteriga labadiisa looga laga saara, laakiin borteriga maalmahan form waalan ku jiro, qof form waalan kugu jirana wax hor istaaga mala. Lugihii kala furnaa isla markuu isku qabtino dhab waa laga qabtay. Jaanis keliya ciyaartan ay sameeyeen waa on target ay ku heleenba, ciyaar on target close kamaala inay heleen ciyaarta oo dhanba. Marka Liverpool bilow ilaa dhamaad u qalmateen. Salah waa sii kacsan yahay weliba ciyaarta man of match markii la siinaya wuxuu dhahay Carragher u jawaab, wuxuu dhahay ninkii Van Dijk wuxuu dhahay yaa bixiya labaashan Gary Neville la bixiya la hawa ogaada Carragher hadduu alaa ma sii lahayn miya? Salah wuxuu dhahay sax waa ma sii lahayn ninkaas. Manaha wuxuu dhahay ninkaas aniga dagaal ugula jiraa, laakiin garoonkan ku hadlaa, shaqadeeda garoonka ku qabsanaa, banaankan waa ku hadlaa. Ciyaarta kadibna wuxuu sheegay waxaa laga yaabaa kulankan kulankii ugu dambeeyay City ay kor imaado. Kuleet waxaa malinaya inuu ka wada kulankii ugu dambeeyay Anfield, maxaa lugta labaad Itixaad lagu dheelaya, hadduu xitaa baxaya kuleet seasonka ma bixi doona. Liverpool hadda 9 dhibic ku haysta hogaanka Arsenal iyo Chelsea. War Arsenal Chelsea waa dal socdaanba, goolasha kuwa dhaliyeen kuwa laga dhaliyay wax walba isku mid baaba. Hadda alphabetica Arsenal ku jirta 9 dhibic hadda ku qabatay. Hadda Liverpool waa nafisaysaa, Newcastle hadda u baxaysaa oo xitaa Isak oo kasii injury kasii noqday raaxa u tahay kulanka waa badinayaan. Ma umalaynaya minaha Newcastle garoonkaas inkastoo garoon adag uu yahay, laakiin Newcastle formkeeda ma fiicno. Kulankii hadda u dambeeyey hal hal ay galeen oo weliba ayagana nasiib ay leeyihiin. XG lagu helay, shuudadku lagu helay, wax walba lagu helay, ayaga dhan hal shuud ay sameeyeen on target halkii yax bay dhalayeen maana mana Palace wax badan ka fiicneed. Kulankii kasii horreeyna West Ham gurigooda ku dishay. Marka Newcastle ma umalaynaya in Liverpool istaagi doonto haddaysan caqabad iyo Liverpool macnaha inkastoo Newcastle mararka qaarkii wejiga ay bedelatay. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale kulamada dhaca waxaa ka mid ah kooxda Chelsea oo 3-0 dabada ka gelisay Aston Villa. Aston Villa kulankii sideedaad ee macnaha waxay yihiin guul macnaha ilaa hadda aysan gaarin waa. Shan kulan waa laga badiyey, saddexna barbar ay galeen. Ninkii Emery xaaladdu waa ku xun tahay. Tartamadoo dhanba sideed kulan waa. 3-0 ninkii Jackson aa bilaawday gooshii sideedaad iyo saddex caawin. 13 kulan oo ciyaaray seasonkan, 11 gool oo ku lug yeeshay. On form waa ninkaas. Weliba banooniga markuu soo dhigay Cucurella deflection noqday, soo deflection noqday banooniga u yimid sidoo u raaci leeno. Seasonkan ku laba labayntii seasonkii hore jirta ma jirta. Top buu ku jiraa. Sidoo kale Palmer maalmahan la eedeynaya gool caawin ku baxay. Ninkii Enzo Fernandez, waraa Enzo Fernandez waa dadka ugu badan oo ku dhegan anaga ahaa. Hadda maalmahan laakiin wuxuu u muuqdaa inuu iska kay fujinayo. Laakiin joogteynta ma sii wadi doonaa. Taasaan calaamad su'aal saari doonaa. Laakiin si kulamadii ugu dambeeyay weliba lixdii kulan, toddobadii kulan ugu dambeysay miya mase shantii kulan ugu dambeysay, ama uu dhalinayo ama soo caawinayo xul, ama ha aada koobkan General de Auto Conference League ha ahaada ama horyaalka ahaada. On form kulanka Arsenal uu caawiyey, kulan kale horyaalka kulan kale caawiyey, caawa uu dhaliyey. Marka form waan ku jira. Chelsea ayadana waa socotaa. Inkastoo laakiin dhibaatada waxaa waye ninkii Fofana ka dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay ilaa January inuu maqnaado laga yaabaa, ama December dhamaadkeeda 4 ilaa 5 week aa laga yaabaa inuu maqnaado oo hamstring soo gaaray. Badiashile meesha macnaa lagu soo khataray, inkastoo hadda markii la keenay oo si fiican u dheelay, laakiin ma kasoo bixi doonaa booskii calaam su'aalaha saaran waa. Laakiin kulankan hadda kulan iska jilcan ay ciyaarayaan Southampton. Inkastoo Southampton maalmahan bilowday inay dadka wejiga u bedelato, kulanka hadda Brighton wejiga u bedelato, ayagaa xitaa u qalmay inay badiyaan. Goola beben offside laga diiday, ilaa hadda laga yaaban yahay sababta offside loo dhahay. Tii ogeed noo aragtay Liverpool qalqiilka ay geliyeen. Sidoo kale Manchester United arbacay dhiibtay. Ama Diallo waa kacsan yahay. Ninkii Zirkzee ahaa oo lahay ninkan overweight waaye, kaba wuxuu ku dhilaa 9.5, maanta laba gool oo ka kacay. Sidoo kale Rashfordna laba gool oo ka kacay. Ama Diallo laba gool oo caawiyey, Bruno laba gool oo caawiyey. Afartooda kala qaybsaday. Waxay dhaheen adna waa ku baasa, adna ii dhale. Weliba Amad Diallohan cunugan aniga aad u taageersanahay. Seasonkii hore minaha soo fuulay doontii, seasonkii hore soo fuulay. Maxaa yeelay dadka maskaxda ka dheela waaye. Garnacho kale maahan. Garnacho kale maskaxda kama dheela, lugihiisu ka dheela. Qof kale mar walba maskaxda ka dheela khatar waa. Weliba hadda wing backan aniga waxaan ka jeclaan lahaa in loo soo dhaweeyo goosh agteeda loo soo dhaweeyo. Booskan hadda Bruno Fernandes lasina. Ee sababta xitaa Bruno aan gadaal loo celi karin. Bruno gadaal haddii lagu celi maanta dhan Bruno lumina. Qof Bruno lumina gadaalkaas mana looma celi karo macalinka, sababta hadda soo sameynaya sacrifice saas keenaysa. Laakiin booskan kaga sii fiicnaan lahaa. Inkastoo hadda kaga soo baxay wing backska xitaa Wing back uusan toos ahayn, laakiin Everton oo kale hadda kulanka Arsenal oo kale, Martinelli laga yaabaa meesha inuu saaran yahay, wing back marka soo bixi karaa markaas oo kale calaam su'aal waa. Laakiin hadda clean sheet ay qaateen. Ninkii Onana ahaa waa kacsan yahay hadda, bortieri ugu badan ee clean sheet qaata waa horyaalka. Sidoo kale Manchester United kooxda labaad ee clean sheet qaadatay waa. War kooxda Manchester United oo laa shalay Cabdooyel waa goolasha laga dhaliyay waxay ka yar yihiin Arsenal oo 13 gool laga dhaliyay, inkastoo XG ga u qalmay in laga dhaliyo 18 gool ahayn. Xoogaa marka qaarkii bortieriga sanadkan minaha waxaa malaysaa Onana inuu saaran yahay seasonka. Onana top waaye. Aniga kulamadii ugu horreeyay, 10-ka kul ugu horreeyay markaan soo gelinayay shaxda, waa u qalmay ninkan. Dad badan waxay dhahay ninkan maxaa ugu soo dartay kaalinta 15aad ku nasanaya, laakiin bandhigiisa asaga kooxda dadka ugu fiican oo seasonkan ku jiraa. Ayagana waxaa idin leeyahay hambalya. Marka maanta gambar dhama shaqeynin kulankan. Waxaan rabaa baraajan raba Man City iyo Liverpool ama Liverpool in la dilo. Chelsea waa kane, Manchester Unitedna waa kane, waa badeen. Inkastoo Chelsea iyo Manchester United maalmahan aan gambar u dhiganba oo ayaga inay gambar iska soo raadsadaan maahna gambar uma dhigta. Aniga labadan nin aan u haysan. Hataa maanta Man City inay badis marin, waxaa sida hadday badiyaan niyada meesha kugu soo yeelanaan, statement umay noqonaysaa. Laakiin Man Citydan aan arkay sanadkan top four ugu baqaa. Pep Guardiola idinka iloobay. Pep Guardiola macallin aniga aan ka filaya ma ahan alaabtan saa inuu sameeyo. Saan waxaa lagu yaqaana Jose Mourinho. Jose Mourinho hadda kahor markii xaaladda xumaat wuxuu dhihi jiray three gacanta mar walba saan dhihi jiray, sax kooba qaaday. Alaabtaas waxaa la nin daad qaaday xumbo cogsay. Waxaan waa qaaday, sax waaye, waxay ku yaalaan museumkay ku yaalaan, laakiin waxaa qaaday taariikhda waa. Hadda waxaa qaban maxaa qabanaysaa laga rabaa inaad dadteeda kale taageeraad u jawaabtid ma ahanbo. Pep Guardiola alaabtan ma lahaa jiran, laakiin xaaladda markay ku xumaata qofku weji kale la soo baxaa. Wejigii labaad ee Pep Guardiola waa alaabtan. Hadda toddoba kulan oo sii maraya, maxaa u xal ah? Waa arki doonaa kulanka soo socda iyo Nottingham Forest. Aad amaasantiin.